Xubno ka mid a golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kormeereen goobaha kaadh qaadashada ee gobolka Hawd. Sidoo kalena waxay ku kurgaleen habsami socodka imtixaanka shahaadiga ah ee ka socda gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada. Axmed Cawaale ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Baligubadle.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Ciise Kayd, oo uu helinayo wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo agaasimayaal guud ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, ayadoo kuurgelayaan maalmihii u dambeysay ee ka socoto kaar qaadashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyagoo ku dhiirigeliyey dadweynaha goobaha in ay dhammaan ay qaataan kaarhka codbixinta. Dhinaca kale, waxa ay soo kormeereen imtixaanka shahaadiga oo maalmihii u dambeeyey ka socda dhammaan qaranka Somaliland. Xarunta magaalada Balligubadle ee imtixaamaadka ay ka socdeen iyo degmooyinkiisa ayaa waxay allooga baryeen in ay ku guulaystaan, iyagoo ugu duceeyey goobtaasi.
Hoose dhexe ee Daahir Dubad, kormeerkaad ku soo gaabiyeen goobtan imtixaanaadkii shahaadigaa ka socdo ee aad ardayda ku dhiirigeliseen, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Sidaan la socnana, maanta waxaa soo xidhmaya fasalkii sideedaad ee dugsiga hoose dhexe oo imtixaankiisa imika xidhmayo, insha Allah. Kulley wasiirada iyo xildhibaanka iyo maayarka iyo xubnaha kale aynu insha Allah waxaan kuli mano ayaa kelmadeyda oran doona iyo barasaafka.
Waxay maanta ay u soo baxeen kormeerkii ama ay kormeerayeen kaarqaadashadii ama goobihii ay kaadh ku yaaleen. Waxaa ka soo beegmeen oo kale maalintii ay xidhmisay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose dhexe. Waxaan leenahay ardayda ka baxaysa dugsiyada guul iyo goboni baan idiin rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Ilahayna waxaan ka rajaynaa inaad ku guuleysataan. Waxaan kaloo halkan aan kala hadlayaa dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Balligubadle ama gobolka Hawd inay qaataan kaararkii. Hal maalin baa u harsan. Maalintaa harsan ciddii dhow waa inay soo doonataa kaararkooda ay qaataan insha Allah bismillahi kariim.
Waxaanu saaka ololaha wacyigelinta bulshada aanu ka soo bilowna subaxii hore magaalada Hargeysa. Waxaanu soo marnay deegaamada u dhexeeya Balligubadle iyo Hargeysa. Haddana waxaanu ku sugannahay xaruntii gobolka Hawda Balligubadle. Ujeeddada safarku waa wacyigelin iyo baraarujin bulsho, inaanu ku baraarujinno inay kaadharka qaataan. 2 cishaa inoo hadhay, waa maanta iyo beritoole. Labadaa cisho dadaal inta ugu badan inaynu samayno.
Kaadh qaadashada codbixiyaasha ee guud ahaan gobolka Hawd, magaalada Balligubadland joognaa. Waxaanu maantana soo kormeernay dugsiyada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sanadada saddex sanadeedka 23 24 oo maalintii u dambeysay ku jira fasalada sideed baanu soo kormeernay. Waxaanu mahad celinaa guddoonka waxbarashada gobolka Hawd, kormeere Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo isaguna howl weyn haya. Waxaanu u rajaynaynaa ardayda mustaqbal fiican iyo dhibco wanaagsan inay keenaan oo gobolka Hawd wanka galo degmada Balligubadle. Waxaa kaloo dadka gobolka Hawd degan ugu baaqanaa inay qaataan kaadharka doorashada, codbixiyaha doorashada oo aada u hooseeya. Dadka waxaan mar labaad u soo jeedinaa inay kaarka qaataan. Kaarkan muhiim buu yahay noloshaada, muhiim buu yahay mustaqbalkaaga, muhiim buu yahay mustaqbalka dalka, muhiim buu yahay inaad go'aan ka gaadho ciddaad dooranayso.
Inaanu nabad ku soo gaadhnay gobolkii Hawd, degmadiisii Balligubadle, annagoo soo marnay deegaanada hoos yimaada gobolkan, siiba Gumburahana aanu ku yara hakanay, halkaa wacyigelinta aanu ku yara booqanay goobtii ay ka socotay, annagoo inoo qorshaysantay inaanu deegaanada kalena sii marno. Wiiggan oo dhan waxaan wadnay hawshii wacyigelinta, magaaladaanu ka wadnay Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Si fiican bay hawsha u socotaa, inkastoo dee weli aanay fari ka qodnayn. Labada cishay ugu dambeeyey maadaama aynu ku jirno, waxaanu wadnaa waa wacyigelintii iyo baaqaanu halkan uga dirayno dadweynaha reer Maroodi Jeex iyo caasimadda degmooyinka dibadda ka ah ee ay ka mid tahay Balligubadle. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan labada cishaha.
Wasalam. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta soo gaarno gobolka Hawd iyo xaruntaysa Balligubadle. Ujeeddada socdaalka wasiiradan iyo tiimkan kale ee madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiinta kala duwani waxa weeye in aanu runtii kormeerno oo soo ogaano xaaladda gobolka Hawd guud ahaan iyo gaar ahaan kaarka codbixintu iyo habsami socodkiisa iyo sida ay dadku u qaadanayaan kaadharkii codbixinta iyo diiwaangelinta qaybtii labaad. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu soo booqanay dugsigii hoose dhexe ee gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle oo ay ka socoto.
Imtixaankii shahaadiga ahaa oo ay ardaydu runtii si habsami ah oo degan ay maanta u gelayaan imtixaanka qaybtiisii u dambeysay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, khayr baynu u rajaynaynaa iyo inay guulaystaan. Waxaynu runtii aad iyo aad u hambalyaynaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo runtii hawl wanaagsan dalka oo dhan ka haysa, imtixaanaadkiina si wacan oo habsamina uu uga socdo. Marka runtii waa arrin horumar ah.
Marka hore waxaanu hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo bahdiisa iyo maxay guddiga imtixaamaadka ee uu hogaamiyo Daawud. Waanu hambalyaynaa, shaqo ballaaran bay qabteen, si qurux badan oo nabadgelyo ah baana imtixaamadii u socdaan. Ciyaalkana waanu hambalyaynaynaa, guuleysta lena, Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay maxay tacabkii ay soo galeen ha ku guuleeyo, tacabkii waalidku u soo galayna hooyadu iyo aabbihiina Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaanu rajaynaynaa inay wada baasi doonaan, waanan u ducaynay. Waxaanu kaloo u soo baxnay maanta iyo berri ayaa hadhay kaadh qaadashadii. Waxaanu leenahay uun dhiirigelin baanu ku nimi gobolka Hawd. Waxaanu leenahay kaadhkii qaata, muwaadin, kaadhkaaga qaado, waa xaq dastuuri oo aad leedahay oo aanu qofna kaa hortaagnayn oo bilaasha oo lagu leeyahay qaado.
Geliyey inay yeeshaan nasiib inay iskuulla galaan oo ay ka soo baxaan imtixaano u fadhiyaan, iyagana waxaanu rajaynayaa guul. Maanta waxaanu joognaa magaalo madaxdii Hawd, Balle Khadar, Balligubadle odhan maayo, Balle Khadar baan odhanayaa. Aad baan dhammaan u salaamayaa dadwe shacibka ku nool magaalada Balle Khadar iyo gobolka Hawd dhammaanba. Waxaa kaloon idin xusuusinayaan maanta socodka iyagani uu daaran yahay mostly inaanu dadka u sheegno muhiimadda leedahay inay kaararka qaataan. Wayd ogeedinoo horey idin timaadeen oo wakti iyo waxaa idinkaga baxay lacag bay nagaga baxday si aydun marka hore kaadh qaadashada inta diiwaangelinta wakti badan bay naga qaadatay. Maantana midhaheedii oo ah kaarhkii aad ku codaynaysay ayaa loo baahan yahay inaad timaado oo aad qaadato kaarhkani. Markaa kuguma qasbayo qofkaad u codaynayso amba xusbigaad u codaynayso. Kaarhkani wuxuu ku siinayaa choice amba door in qofka aad doonto inaad u codayso iyo xusbiga aad doonto inaad u codayso inaad u codayn karto. Marka muwaadin, waxaan idinka codsanayaa inaydu dhammaantiin soo baxdaan oo wax hadhay ma jiro imika, waqtigii u dhammaaday, uu dhow yahay, aad bay u dhow yahay. Dhowrkan cisho inooga hadhay inaynu gebigeen iswada xil saarno oo aynu kaadho ka qaadanno si aynu u kari karno markaas in xuquuqdeedana dastuuriga ah aynu isticmaali karno.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.